Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeymo culus oo saqdi dhexe ee xalay diyaarado dagaal ay ka fuliyeen saldhigyo iyo xarumo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo la sheegay in lagu gaarsiiyey khasaare xoogan, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Duqeymaha ayaa lagu beegsaday ugu yaraan saddex xarumood oo ay deganaayeen ciidamo tababaran iyo sidoo kale kuwo ajaanib iyo Soomaali isugu jira, waxaana markaasi ay deganaayeen duleedka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, duleedka magaalada Arbacow iyo sidoo kale deegaanka Hawaii ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida ay sheegayaan xogaha, weerarka dhanka cirka ayaa waxa uu ahaa ilaa iyo lix gantaal, kuwaasi oo lagu dhuftay goobahaasi, waxaana kasoo baxaya warar kala duwan, iyada oo si gaara loo sheegay in la beegsaday ilaa iyo sidoo kale 200 oo xubnood oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan. Wararku sidoo kale waxa ay sheegayaan in duqeymahaas lagu dilay saraakiil sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Abu Cazaam oo u dhashay dalkaasi Yeman, islamarkaana la sheegay in uu ahaa mas-uulka ugu sareeya ciidamada kooxda, Abu Hureyra, Abu Muxsin, Aburashiid, Abu Maahir iyo Abu Jaabir, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Dhanka kale, duqeymo kale ayaa lagu burburiyey xaruntii ugu weyneed ee kaydka argagixisada ay ku lahayd markaasi deegaanka Tawakal ee ku dhow degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaana waxa ay sheegayaan in halkaas lagu gubay laguna burburiyey walxa qarxa, kuwaasi oo isugu jiray kuwo yaala iyo kuwo la diyaariyey. Wararka ayaa dhanka kale waxa ay sheegayaan in la burburiyey xarumo kale oo ahaa kayd military iyo sidoo kale goobo lagu qarin jiray hubka culus iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira sawaariikhda iyo sidoo kale gantaalada ay kooxdu adeegsato, kuwaasi oo ku yaala inta u dhexeeya tuulooyinka Biyamaalow iyo sidoo kale Bulo Sheekh ee gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeymahan ayaa waxay imaanayaan iyadoo ay sii kordhayaan markaasi weerarada dhanka cirka ah ee lagu bartilmaameedsanayo saldhigyada iyo xarumaha muhiimka ah ee kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay koonfurta Soomaaliya. Weeraradan lagu qaaday Al-Shabaab iyo sidoo kale duqeymaha culus ee ka dhacay gobolada Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay kusoo aadayaan wax yaruun kadib markii Al-Shabaab ay shaaca ka qaadeen in dowladaha Maraykanka iyo Turkigu ay fuliyeen duqeymihii ugu xooganaa oo lala beegsaday dagaalamayaashooda, iyagoo sidoo kale eedeyn xoogan u jeediyey dowladda Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayuu ahaa dhowaan inuu sheegay sanadka cusub ee 2026 in la kordhin doono weerarada ay ka hayaan Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.